Xalay ilaa maanta dalka Maraykanka qodobka ugu weyn oo la hadal haayo horta waa Soomaali, wuxuuna ku saabsan yahay Donald Trump oo xalay soo dhigay bartiisa bulshada in uu dib oola laabanayo ama gebi ahaanba uu joojinayo wax loo yaqaana termination barnaamijka TPS, Temporary Protected Status. Muxuu yahay barnaamijkan? Waa idin sharxi doonaa. Xawaaladaha lacagta laga diro Maraykanka ku yaala Soomaalida ay leedahay iyo Soomaalida lacagta dirto iyo wixii oo dhan halis weyn miyaa kusoo socoto, waa dul mari doonaa. Sidoo kale se guud ahaan Soomaalida ku nool Maraykanka nafsadooda ma halis ayaa kusoo socoto, maadaama Trump ereyada uu dhaho dadka asaga taageersan ee toos u qaataan. Hadduu qof dhaho qofkaas hala isoo qabto, waa lasoo qabtaa. Hadda kahor waxaa jirto Trump waxaa lagu haystay maxkamad lagu soo saaray waagii asaga uu tartamaya, asaga iyo Biden ay tartamayeen, oo uu lahaa hala aado Washington January 6 aba loo bixiyeyba, maxkamad lagu soo saaray oo dembi lagu helay Donald Trump uu noqday. Marka ninkan afku wuxuu ka dhaho dadaa qaato oo dad u dilo. Sidaas awgeed booliiska nabad dadka kuwa nabadda xil saaran ee Minnesota ummadda Soomaaliyeed ayay maanta la fadhiyaan, way shirayaan. Soomaalidii waxaa la leeyahay is ilaaliya, isjira, gawaarida kaamirooyinku xirta, had iyo jeeraalane meelaha halista ah oo dadka Trump taageersan yaal aad xaqiiq waay. Waayahay, horta dhib dhan wuxuu ka bilowday nin inkaar qaba ah ayaa wuxuu soo qoray maqaal. Maqaalkan oo maalin iyo bar ka hor lasoo daabacay, maqaalkan hadda ujeedaan. Maqaalka wuxuu leeyahay lacagtii la xaday oo dad Soomaaliya u badnaayeen ay xadeen, waa Minnesota, barnaamijka loo bixiyey Feeding Our Future, iyo sidoo kale lacagaha guud ahaanba Soomaalida ay diraan oo Maraykanka laga diro Soomaaliya loo diro, lacagtaas qaarkeed oo bilyanaa dollar ah waxay gacanta u gashay ama u gashaa Al-Shabaab. Soomaalida waxaa lagu soo eedeeyey in ay yihiin dadka fangareeyaba. Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan kuwa Minnesota, ayaa lagu soo eedeeyey oo maqaalka uu ku eedeynayaa in Soomaalida ay fangareeyaan argagixisada Soomaaliya joogta ee Al-Shabaab. Maqaalka horta Trump arrinta uu xalay soo dhigay taasaa sabab ahayd, maqaalkaasuu soo akhriyay. Bilyanaad lacag ah aa maqan oo Soomaalida ay dirto Soomaaliya loo diro, qaarkood lacagtaas qaarkeedna oo Maraykanka laga dirayna waxay gacanta u gashay Al-Shabaab. Sheekada markay meeshaas joogto, waxaan rabaa muuqaalkan yar oo arrinkan hadda ka sheekeynayo Minnesota ee telefishin Minnesota ku yaal horta inaan idin fasaxo.
Reports Minnesota taxpayer dollars are ending up in the hands of the Al Shabaab terrorist network in Somalia. A source in the U.S. Attorney's Office tells us they don't have an exact dollar amount. However, says, quote, Al Shabaab controls much of
Leeyahay ka sokow lacagta la diray iyo argagixisnimada lagu eedeynayo dadkan, wuxuu kaloo leeyahay Trump xalay uu soo dhigay gaangiistaro Soomaali ah ayaa dadka Minnesota nafta u keenay. Waa gaangiistaro Soomaali u dhashay oo Minnesota jooga ayaa dadka nafta u keena, laga nasan la'yahay. Sidaas awgeed ayaan iyo lacagtan la xaday ee la diray argagixisa fara intaas ayaa igu sababtuu leeyahay asaga inaan dib oola laabto temporary protected statuska. Soomaali ka badan 700 oo qof oo dalka Maraykanka degan, 425 qof oo ka mid ah dadkaas 700 Soomaalida ah Minnesota joogo ay barnaamijkaas TPS ay ku joogaan. TPS waa barnaamij Soomaalida ay isticmaalaysa muddo 30 sano. Waxaa loogu talagalay dadka dalalkooda aanan dib ugu laaban karin, amni xumaa jirto, dhibaataa jirto, waa qaxaa jiro, waa soo carar, nafsadeeda halis ku jirto ayaa horta barnaamijkaas la isku siiyaa. Extension la sameeyaa. Hadda extensionkii ee Soomaalida loo sameeyey waxay dhacaysaa ama expire noqonaysaa Maarso 2026-da. Ka horse madaxweynaha waa haddii ay u hirgasho wuxuu awoodaa in Soomaalidaas uu dib ugala laabto, kadibna sharci darro lagu soo qabto. Sheek noocaas asaga ninkaas u dhigay. Marka xaalka aad iyo aad u xumaaday. Marka sheekada meeshaas marayso, horta Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliyeed oo markii Maraykanka Soomaali la dhahaba inta badan ayada kusoo dhaco maskaxdooda, niyow xalay waxbay soo dhigtay oo aanan u wanaagsanayn dadka Soomaaliyeed. Jawaabta ee ka bixisay qodobka Trump uu soo dhigay ee kala laabashada TPS ta, Soomaali aad u fara badan ayaa maanta cambaareysay. Waa Ilhaan Cumar tweetka ee soo qortay. Ilhaan waxay leedahay, xogaa jeesjeesa laga dareemaya hadalkeeda, waxay leedahay Trumpow, hadalkan ay sheegaysa waxba kala so cid ay saameyn ku yeelanaysa ma leh. Aniga citizen ahay oo Maraykana u dhashay, annaga Soomaalida inteeda badan citizeno waaye, marka cid ay saameyn ku yeelanayso ma leh. Marka dad waa laga xanaaqay, sababtoo ah waxay inkirtay Ilhaan Cumar 700 iyo wamaasaada oo Soomaali ah oo walaalaheen ah oo maanta wadna kurkur u jooga dalka Maraykanka madaxweynihii oo soo hadlay awgeed. Ayada hadalkaas ee soo qortay waxaa ka habboon hadalka uu soo qoray ninka dhan ee gobernatoraha ka ah Minnesota, ujeedaan, oo uu leeyahay Trump bulsho dhan, Soomaalidu ka wadaa, bulsho dhan ayuu target garaysanayaa. Way intaasu asaga tabar ka dhigtaba, intaasaa tabar u ah. Ilhaan hadal noocaas oo kale inay soo qortay ahayd ee Soomaalida in la kala jarjaro ee kuwana citizenka ah baasboorada haysano wax samayn nagu yeelanaysa male, taasoo macnaheeda ay tahay dadka masaakiinta ah ee asylumka ah ee TPS ta ah iyo kuwaas kaloo dhan waxba kaama gelin camal aa loo fasirin karaa. Marka kolley raaligelin ka soo bixisaa leenahay haddayna dhegaysanayso nimayo. Marka aniga waxay ila tahay sheekadan inay xun tahay. Trump hal sano lay u dhamaatay, 3 sano kale usii dhiman. Waxaa laga yaabaa, hadda ka horna way dhacday, waxaa laga yaabaa kuwa asaga la taliyaasha la ah la cunsuriyiinta dhibka badan Trump inay horgeeyaan qodob ah Soomaalida ha laga joojiyo lacagta ay dibadaha u diraayaan. Dahabshiil, muxuu ahaa kuwan kale, Hodanka Looba iyo hebelo hebelo, aad waa taqaanin magacyadooda Soomaalida, xawaaladaha saasta ka ah Minnesota iyo dhammaan dhulkan ha laga joojiyo, taas oo kadeed ku noqon doonto ummadda Soomaaliyeed, kalena goyn doonto. Waraa meeqa lacag ah Maraykanka Soomaalida ay ka dirtaa oo dib loo diraa? Guryahan dabaqyadan dhaadheer Soomaaliya, xeebaha quruxda badan kasoo bilaaw adi xeebaha Soomaaliya oo dhan, Muqdisho waa u badnaato laga dhisay, lacagaha Maraykanka laga soo diraa laga dhisaa. Marka taas ayaa aniga aan u jeedaa inay baasho soo socoto. Soomaalida inteeda kalese waxaa leeyahay xilli maanta waxaa la joogaa, xaqiiqda marka laga hadlo, meelaha qaar aadan cagta dhigi karin dalka Maraykanka ee lagugu dili karo. Be careful meeshiinaas ha ka tegina a idin leeyahay, gaar ahaan Soomaalida reer Minnesota. Sheekada way xumaatay.
Waxaa kulmay laba nin oo adag ayaa xalay kulmay. Waa ninkii Mamdani ahaa, cunugii 34 jirka ahaa ee loo doortay magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobey, United Nationska, inuu ka noqdo duq magaalo. Ninkii loo doortay iyo ninkii Trump ahaa ayaa kulmay. Kulan cajiiba ayay wada qaateen labada ninoo aada iskugu darnaa, oo cunugan markuu sharaxayay Trump aad ayuu mucaaraday, asaga iyo xisbigiisa aad ayuu mucaaraday, maadaama ninkan uu yahay nin muslina, haddana wadanka Uganda ka yimaaday. Waxaynu ku xasuusan karnaa Trump xataa habkii u weeraray.
And Mamdani, whatever the hell his name is in New York. No, no.
Waxaa kaloo aynu ku xasuusan karnaa habkii u weeraray Mamdani Trump markii uu guuleystay.
Donald Trump, since I know you're watching, I have four words for you. Turn the volume up.
Haddana saasay tahay, Mamdani markuu is-sharaxayay, yacni cid aan ku dhigin ma jiro. Maalqabeennada dhan ayaa ku dhigay, kuwa Yuhuudda, kuwa kale oo aan iyagu Yuhuudahna, Kirishtan kala iyo dhammaan wax allaale wixii cunsur yahay, hadday saxaafiyiin yihiin, oo madaxweynaha Trump ugu weynaa ayaa ku dhigay, oo nin walba waxa weeyaa maaragtay yaan la dooran ayuu lahaa. Laakiin bulshada oo ballanqaad badan reer New York u sameeyey ayaa dooratay, isagoo u ballanqaadi jiray inuu la xisaabtami doono ganacsatada ama milyaneerada waddanka ee magaaladaas, oo maaragtay ayagu u roon yahay Trump iyo saaxiibadiisu xagga canshuurta iyo xagga dhaqaalaha marka la eego aysan bulshada aysan u roonayn si ayaga ugu roon yihiin, ayagoo taas keentay in magaaladii bulsho ahaan ay u badnaayeen Yuhuuddu. Communityga marka la yihahdo bulshada waxaa u badan Yuhuud. Qowmiyadaha kale ee asalka Yurubiyanka noqda, Spanishka noqda, Hindida noqda, Afrikaanka noqda, marka laga yimaado qowmiyadda Yuhuudda ugu badan magaaladaas xagga dhaqaalaha iyo xagga dad ahaanba aad bay u badan yihiin. Marka laysma lahayn wuu ka soo baxayaa, wuxuuna kaga guuleystay ayadoo lagu hadla jiijiidayo Yuhuud iyo Kirishtaan iyo cid walbana ay ku dhegan tahay ayuu kursigii ku soo baxay. Trump oo lagu xasuusto isla bisha gudaheeda xilli uu booqday London kana soo laabtay ee uu yimaaday New York oo xilligaas Qaramada Midoobay ku shiraysay, asagoo weerar afka ku qaaday Saadiq Khan, ninka la yiraahdo isagoo duqa ka ah ama maayarka ka ah magaalada maaragtay London, caasimadda Ingiriiska, isagoo ku sheegay inuu wax badan bedelay, isagoo Sharia law maaragtay halkaa laga yaabo inuu ku xukumayo.
I look at London, where you have a terrible mayor, terrible, terrible mayor. And it's been so changed, so changed. Now they want to go to Sharia law.
Trump marka ka xanaaqsan nin muslina Londontii uu tegay dhowr mar loo doortay, weliba xilka uu hayo uusan kaba tegin, bal mar walba loogu soo celceliya doorashada, ayaa caradii kooxda dul dhacay Qaramada Midoobey, xataa kala garan waayey madaxda Islaamka, madaxda Afrikaanka, adduunka inay meesha fadhiyaan oo meesha aan sameeyeenba Duqa London in looga hadlo iyo Starmer xukuumaddiisa, laakiin ay ahayd in xoogga uu saaro wadamada meeshaas ku yima inay ka hadlaan. Trump marka waxuu sheegay inay wada shaqeyn doonaan isaga iyo Mamdani, haddana ay tahay sheekadu hala wada shaqeeyo, sharciga qaynuunka waddan ku yaalana hala dhowro, maadaama madaxweynihiisa asaguna uu yahay. Kulanka ugu muhiimsan taas ahayd. Wax kastoo dhaqaalaha hadda kor ugu dhawaaqay New York uu ka jari doono haddii ninka Islaamka loo doortana uu hadda diyaar u leeyahay inay wada shaqeeyaan. Su-aalo badan ayaa meesha marka Trump hortiisa ninkii Mamdani lagu weydiiyey, su-aalo badan oo kamid wada shaqeynta habkay ahaan doonta isaga iyo Trump waxyaalahaas, laakiin wuxuu ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen Gaza wax laga weydiiyey, wuxuu ka aaminsan yahay isagoo Israa'iil xilligaa dhaleeceyn jiray, laakiin wuxuu sheegay wax hay-adaha insaanka iyo xuquuqda bini'aadanka ay soo xigteen oo kasoo gudbiyeen weeye ayuu uga baxay su-aashaas, uga jawaabay. Su-aasha qosol kale waxay ahayd:
Are you affirming that you think President Trump is a fascist?
I've spoken about Okay.
That's okay. You can just say yes.
All right.
Okay. It's easier. It's easier than
Sidaa arkayseen, su-aashaas ay soo tuureen wariyaal ninkan u cilqabay Trump, cunugan waa uu ka bootiyey. Wuxuu yidhi ka dhac bahasha tar, hakaba jawaabin, waa bam lasoo tuuray, banka waa iska leexiyey fajiista iyo waxaas ninka kan inuu yahay arrinkaas halkaas iskaga tuuray Trump xalay. Marka xataa waa laandheereystay lafturkiisiyo, wuxuu yidhi war nimanka anaa kaa badiyay, waxaa lagu soo diyaariyey, ka dhac.